Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waa hagaag, saakay qodobo badan ayaa inoo socdo ay ku jiraan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub oo lasoo gabagabeeyey. Markan waxaana la aadayaa ciyaari xulka oo lagu maqnaan doono ilaa iyo muddo 12 maalmooda ayaa lagu maqnaan doonaa ciyaaraha xulka. Hay 12 maalmood kadibna waxaa laisu soo noqon doonaa ciyaaraha horyaalka iyo weliba taariikhihii iyo rikooradii barnaamijka inaad ku maqli jirteen iyo weliba arrimo ku saabsan wararka ugu weyn saakay caalamka uu qayb ka yahay Cristiano. Hadda kiiskiisa waa sii fogaaday ee kufsiga ku aadanaa. Saakay waxaaba la helayaa warqadihii gabadha uu ku laaluushay lacagaha uu ku siiyey waa la helayaa saakayo. Marka xaalka waaba ka daray. Horyaaladii ayaanu ka maqnayn iyana Barcelona ar wuxuu galabgalabsanaa yaa Real Madrid iyo Barsho waxay isdhaamaan ma laha. Yaa la caayinayaa? Ii sheeg. Marka wuxuu waa wada caayan yihiin. Real Madrid waxa Real Madridna waa galab galab, Barshana waa galab galab. Loo qaatayba Real Madrid oo Ronaldo ma haystaanba, nimankan Messiga haysta ee Suarez caluuka afka hore u joogo ka warnaya. Marka yaa ilaahu haddii Suarez uu wax idin qaban karaya, yaa ma Suarezka caluukaha ee wax midka ah. Barsha waa cimaamad beesha sanadkano. La Liga, Sevilla ayaana hadda gacanta ku hayso hogaanka horyaalku qabatay. Marka Barcelona bareejaha kaabaa lagu celiyo xalay waa kaayano ay badi kari waayeen. Afar ciyaarood Barsha ma badin, afar ciyaaroodna Real ma badin. Marka maxay islaamaan? Barcelona wax ma dhaanta Real Madrid aan ku sheegay saakan ku leeyahay aniga. Real Madrid micnaha waa ka caddahay, anaaba arkay kuwaas waa ka caddahay ayaga, kuwaas ay ka caddahay. Barsha wax ma dhaanto. Waa nimanka afar kulan Girona Girona ka badila ee Bilbao Bilbao ka badila iyo Valencia Valencia ka badila. Laakiin idinku kooxdiina waa idin fiican yihiin, laakiin aan idinma kala fiicnidin. Labadiina waan iskiin dabadaraya, wax aad fiicantii ma jirto. Sanadkan ilmaha kala qaadaya geedka ilmaha habeen sanadkay qaadi lahayeen waa micnaha. Idinku waa idin lama yihiin kooxiinu, laakiin saaga waxaan idin leeyahay habar kasto xaarkay dhashay xayuu tidhaahdaa. Wixiina idin lamac waa ogahay aniga, laakiin anugu xaggayga waxay ka yihiin waxaan cimaamad lahayn labaduba. Iyo sheekooyin kaloo muhiim baa noo socda oo aanu eegi doonaa. Ar Sevilla ma shaqaysto sanadkan? Ar ma iska Leicesterowdo? Sevilla ma iska Leicesterowdo oo Atletico Madrid ma iska Leicester Cityyowdo? Micnaha maradaas ha dhacday aan iska qusle yaa ha dhacdee. Alla sanadkaas maxaan quslay Leicester ay wax kaleynaysay. Waxaan ahaa fankii ugu weynaa Leicester City aan ahaa sanadkaas. Wallahi been idinma sheegayo, Leicester City taageer weyn baan u ahaa sanadkaayo, fan baan u ahaayo. Yacni waxaan la yaabanaa mucjisada kaa. Waxaan tusayay kooxaha Premier League ka ciyaara ee shaqada rabin, waxaan tusayay in horyaalkan aan cidna laga xigin. Alla Atletico hadday iska Leicesteroobi lahayd sanadkan waxbay ahaan lahayd. Dadka waaweyn maradaha ka dhacday. Bal aynu ku horayno saakay wararka ugu waaweyn ee cayaaraha. Kiiskii kufsiga ahaa ee Cristiano Ronaldo loo haystay hadda weji kale ayuu yeeshayoo waxba ay wararku leeyihiin warqadihii heshiiska uu lacagta ku siiyey gabadha oo ku laaluushiiba hadda soo baxay. Weliba xitaa sheeko kalena waa sii dheertahay mida tahayo. Wallah ninkaa waa la yaaba yahay Cristiano. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo muujinaya xidiga reer Portugal ee Ronaldo inuu galay falka kufsiga ee lagu eedeynayo sanadii 2009-kii uu geystay ee lagu caddaynayo yaa in haweeney lagu magacaabo Kathryn Mayorga oo u dhalatay waddanka Maraykanka inuu faraxumeeyey, taas oo uu lacag ku siiyey in aanay dacwoonin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa laacibkan ruxay kiis ay dib u fureen booliisku magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka oo lagu gudbiyey dacwad la xiriirta kufsiga uu ku kacay, kaas oo bilowgii hore ay ciidamadu ammaanka ogaadeen markii uu dhacay, hase yeeshee ay dhibanuhu ka waayeen caddaymo iyo inuu sheego ciddii falka kufsiga kula kacday. Fadeecadan oo markii ugu horeysay uu baahiyey wargees ka soo baxa waddanka Jarmalka ee Der Spiegel ayaa waxaa si adag u beeniyay Ronaldo. Hase yeeshee waxaa hadda lasoo bandhigay heshiis dhex maray Mayorga iyo Ronaldo oo uu u dhigayay in lagu dacweynin booliisku, isla markaana uu ku siiyey lacag dhan gabadhu 325 milyan oo euro inuu ku siiyey gabadho si aysan booliisku ugu dacwoonin lacagta taa gabadha isticmaashay baa la leeyahay. Wararku ayaana intaa ku daraya in heshiiska si cad loogu qoray magaca Ronaldo, balse waxa ay dhibanuhu heshiisku saxiixay yaa ka hor intii aan laga baarin xanuunka halista HIV gu oo sababo AIDS darteeda. Marka waxaa la leeyahay warqaddu caddayn cad ayaa lasoo bandhigay oo lagu caddaynaya odagu heshiiskii yacni isaga iyo gabadhu dhex maray oo uu yidhi war waxbaa warkaas ha faafin, booliisna ha u sheegin intaan lacag ku cimaamado. Marka waxaa marka warku wuxuu intaa ku daraya marka leeyahay in heshiiskani si cad loogu qoray magaca Ronaldo, ha balse waxaa dhibanuhu heshiisku saxiixday Ama ay heshiiskan sixiday ka hor inta aan laga baarin xanuunka ka, yacni gabadhan inta AIDS wax looga shakin ayay heshiiskan sixiday, howlgalkan markaabuu dhacay. Waxaana baaritaankaas caddeeyey in aanay Mayorka ku sugnayn xaalad khatara amaba ay ka badqabto xanuunka ay iska baartay hadda oo lagu sheegay in AIDS qabto, waa laga waayey gabadhu. Warku wuxuu intaa ku daray in Ronaldo si xun ula dhaqmay haweeneydan markii uu kufsanayay, hase yeeshee uu ka raaligeliyey markii dambe. Waxaanay hadda xaaladdu u muuqataa in weji cusub uu yeeshay kiiska kufsiga ahaa ee Ronaldo loo haystay. Heshiiskan oo ka muuqda sawirada la helayo ayaa waxa uu meesha ka saaraya isdifaacii uu dhowaan uu shaqaalihiis uu shaqa isdifaacii Ronaldo ee dhowaanba uu baryahan wadwadayba. Heshiiska waxa meesha uu ka saaraya, warqadahan waa warqado la kala sixday oo Cristiano gabadha ay sixdeen, yaa warqado cad oo muujinaya heshiiskan intuunan howlgalkan dhicin la kala sixday ayuu ahaa. Yaa maya, howlgalku kadib ayuu heshiiskan dhacay, waana lagu kala waa la kala sixday oo si gabadha aynan u hadlin. Marka arrinkan waa cad yahay baa la leeyahay oo marka Ronaldo gabadhun si xun buuna ula dhaqa baa la yidhi markuu kufsanayay, inkastuu raaligeliyey. Haddana waxay xaaladda u muuqanaysaa midba kasii farabaxsanayso Ronaldo ku cadoobaya kiiska kan kufsiga. Heshiiska marka waxa uu kasoo muuqanayaa warbaahintoo dhan maanta, warbaahin walba waxaa saaran maanta warqadaha qoraalka Cristiano Ronaldo gabadhu ay kala sixdeen. Waxaana warqadanu ama sawirka kanu uu meesha ka saarayaa isdifaacii oo uu dhowaan u shaqaalaysiiyey garyaqaano caana oo dad badan oo magac leh kusoo badbaadiyey kiis foolxumo ay galeen. Rag caana ayuu Ronaldo dhowaan hawshan u dhiibtay oo garsiyaqaano ah si heshiiskan mataqaana arrinkan ugu badbaadiyaan. Waliba garyaqaanada kan waxaa la leeyahay kuwa Mike Tyson iyo rag kaloo waaweyn, looyaro weeyaan oo badbaadiyo weeyaan oo abukaatayaal dadka waaweyn u dooda weeyaan ayuu ragga u shaqaalaysiiyo. Kiiskan hadda meel ka xunba gaaray. Ronaldo ayaana la sheegay in uu aaminsan yahay in maamulka kooxdiisii hore Real Madrid ay ka dambeeyaan soo cusboonaysiinta kiiska kufsiga, kaas oo uu rumaysan yahay in sumcaddiisa ay ku dilayaan, halka uu sidoo kale u arko in gabadha giiska qaybka ka ah ay magac doon tahay. Gabadhan uu leeyahay la soo sheegaya magaceega bay doonaysa kor isugu qaato. Yacni wuxuu leeyahay gabadha tan Ronaldo inay wax ka tilmaamto, Ronaldo ay farxumeeyey, waxay doonaysaa in magac ku yeelato. Dhanka kale Ronaldo warkiisa waa caddiyahay, markan wuxuu dareensan yahay maalin laweedna madaxan ka dareemayo warkan inuu saa u socdo. Yaa Ronaldo wuxuuba dareensan yahay tan iyo markuu Real Madrid ka tegay balaaya daba socota. Fiiri, Rosa la siiyey berigii uu meesha joogi jiray, Rosa lama siin jirin, xitaa laguma degdegi jirin. Asagoo qalad yar, qalad weyn asoo galay, dadka haraantinayo, dabada ka haraantinayo, xataa Rosa lama siin jirin. Waa baxyay hadda horaa Rosa timo yar uu jida dhac Rosa lagu siiyey. Odag asoo intaa ka yaaban ayaa abaalmarintii xiddiga ugu fiican qaaradda Yurub lagu garaacay oo Modric laga siiyey. Madrid Ronaldo wuxuu dareensanaa marka xafladda waa diiday, wuxuu dareensanaa waxaan dhan inay ka dambayso Madrid buu dareensanaa. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Perez wuxuu saaxiib la yahay UEFA, waana sababta Champions League la leeyahay Real Madrid ayaga ugu xoog weyn, wax kale uguma xoog weyno, waa micnaha laadiriinta koobkan weeyaan leeyahay, iyaga islaba leeyahay, iyaga UEFA isleeyihiin baa la leeyahay. Marka Ronaldo markuu Madrid ka soo tagayna xidiga Yurub laga qaatay, haddana waxaa laga qaatay xidigii ugu fiicnaa adduunkana waa laga qaatay. Macnaha maalin walba Ronaldo tan iyo markuu Real ka soo tagay maxaa isku soo beegayaa leeyahay waxan oo maxay waxan u dhacayaan? Real buu ka soo tagay, ilaa hadda Ronaldo balaayo kama baxayaba, waa balaayo maalinba ku jiraa. Maalin abaalmarin baa laga qaataa, maalin mid kale laga qaataa, marba wax baa laga qaataa. Haddana kiiskan waxaaba ugu sii darnaa sheekada Ronaldo asoo nasan raba oo isdhahaya bis shaqayso goolal dhali, haddana waxaa ku soo baxday gabar dhahaysa oo ay xoogay 2009-kii. Warqaduhu saakay la helayna waxay caddaynayaan heshiiska inay kala sixdeen gabadha iyo Cristiano. Waa Ronaldo saxiixiisiyaa saaran wargeysyada adduunka, warqadaha kan baa saaran saakayo. Ronaldo uu gabadha markuu farxumeeyu yidhi war aamuso, marada iyo celiyo, intaa lacagna qaado, gunno yaroo gaaraysa 325,000 oo euro buu siiyey gabadha. Laakiin saakay Ronaldo wuxuu dareensan yahay baa leeyahay kulli fitni cindi geel, waxaan dhacayo dhan inay ka dambayso kooxda Real Madrid. Real dhib badnaa, war ninka waa idinka tegay maad iska dhaaftaan, yaa ninka waa idinka tegay maad iska dhaaftaan. Ronaldo ayaana la sheegay inuu aaminsan yahay marka in maamulka kooxdiisii hore Real Madrid ay ka dambeeyaan soo cusboonaysiinta kiiskan kufsiga ah, kaas uu rumaysan yahay in sumcaddiisii ku dilayaan, halka sidoo kale gabadhan uu arko mid magac doona. Toddobaadkii hore ay ahayd markii sir la sii daayey muuqaalka Cristiano Ronaldo iyo Mayorga oo goob baara ku caweynaya, isla markaana goob qoobka ciyaar jaanta isula helaya. Yaa waana isla waqtigii kiiskan u dhacay 2009-kii, iyadoo Ronaldo uu waqtigaas aqbalay in Real Madrid uu ku biiro.
Marka saakay warka saakay wuxuu marayaa meel ka daray ahoo. Marka Ronaldo ayaantan waa isdifaacaya, waxaanu lahaa anigu arrinkan ma samaynin, Real Madrid baa ka dambaysa, Real baa waxaan soo noolaynaysa, Real baa anigu dhulka ila gelaysa oo i bahdilaysa ayuu lahaa. Kolley saakay waxaa la celaya maalin laweed muuqaal baa la helay asagoo gabadhu xilli waxay tiri ninkan habeen aan isla ciyaarayn oo dancing isla ciyaarayn buu ii kufsaday bay tiri. Ronaldo wuu beeniyey, muuqaalkii la keenay habeenkii dancing isla ciyaarayeen baa la keenay. Haddana waxaa soo baxay warqadihii heshiiskii gabadhu af kaga xiray ayaa soo baxayoo caddaymo muujinaya warqadihii ay kala sixdeen uu gabadha lacag ku yar ku siiyey xataa waa la soo saaray. Marka Cristiano waa yaaban yahayo, wuxuu ku jiraa xirfadiisa markii ugu xumeed buu ku jiraayo, xaalad wuxuu ku dhex jiraa la yaab luu ku dhex jiraayo. War Madridey, war ninku waa idinka tegaya, maxaad sidaa u yeelaysa? Ronaldo wuxuu aaminsan yahay waxa dhacayo dhan Madrid inay ka dambeeyaan. Abaalmarintii Yurubta, abaalmarintii FIFA ee Madrid labada abaalmarin laga siiyey, roosihii la siiyey maalin dhaweyd, waxaas dhan Real inay ka dambeyso. Gabadhan hadda waxaan soo sheegaysana Real inay ka dambeyso arrimahan iyaga ay soo faagfaagayaan. Wallahi Riyaala alla kuwa ma dawlad ba Ilaahay amarkii xoog badnaa meel kasta xooggaabay ku galayaanoo. Ronaldo wuxuu leeyahay marka waxaan igu dhacay Real baa ka dambayso, laakiin saakay kiisku wuxuu gaaray meel gabadhu xitaa ay iska baartay HIV inkastoo laga waayey. Waxaanu kiisku kufsiga Ronaldo saaka uu marayaa meel xasaasi ah, waxaana Ronaldo lagu helay warqadihii heshiiska gabadha uu lacagta ku siiyey. Ronaldo fadeexadan dhexda weynuu kaga jiraayo, bal waan arki doonaa meeshay ku dhammaato.